Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararka aan saaka idiin heenana. Waxaa ka mid ah faahfaahinna ka soo baxaya qarax dagaalamayaasha Al-Shabaab duleedka Muqdisho ay kula beegsadeen ciidamo ka tirsan dowladda. Galmudug oo sheegtay in cadaaladda la horgeyn doono rag lagu eedeeyey inay geysteen dila la xiriira aanooyin qabiil, xilli ciidamada dowladda ay weli Galgaduud ka baadigoobayaan dad geysta dilal kala duwan. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta bilaabaya ka doodista wax kabeddelka dastuurka dalka. Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland oo howlgalla ka dhan ah qoomiyadda Oromada Itoobiya ka sameeyey magaalada Boosaaso. Maamulka Hirshabeelle oo bilaabay wadahadallo nabad lagu raadinayo oo u dhexeey kadib dagaallo u dhexeeyey qabiilo dega xadka gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Xulka Ivory Coast oo markii saddexaad hantay koobka qaramada qaaradda Afrika. Iyo NATO oo si kulul ugu jawaabtay hadallo uu Trump adeegsaday ololihiisii doorashada madaxweynaha Maraykanka.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale subax wanaagsan, waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha labaad sanadda 2024-ka. Warkan uu soo saaray Axmed Dirir Nuur, waxaa la diyaara Istar Maxamed Nuur.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdiraxmaan Gacal. Markale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeena oo faahfaahsan. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya qarax kooxda Al-Shabaab duleedka Muqdisho kula beegsatay ciidamo ka tirsan dowladda. Waryaheena Cabdiraxmaan Gacal ayaa sii faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar la sheegay in dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay la beegsadeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo maraya waddada xidhiirisa Muqdisho iyo Ceelasha Biyaha. Weerarkan oo ah mid qarax ayay la beegsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ciidamada dowladda, sida ila deegaanka ay inoo xaqiijiyeen. Macadda khasaaraha rasmiga uu sababay qaraxaasi, balse dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka hadlay qaraxaasi waxay sheegeen in iyagu ay ka dambeeyeen, islamarkaana halkaasi ay ku geeriyoodeen laba askari, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, sida dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sheegteen. Balse ma jiro war rasmi ah oo xaqiijin kara sheegashada dagaalamayaasha Al-Shabaab ee qaraxaasi iyo dhimashada labada askari iyo kuwa dhaawac ahba. Ilo kala duwan oo maamulka Ceelasha Biyaha iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo aan xiriira la sameynay wax faahfaahina kama aysan bixin weerarkan oo xalay ka dhacay waddada xiriirisa Muqdisho iyo Ceelasha Biyaha. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhowr jeeroo hore ciidamo ka tirsan dowladda waxay qaraxyo kula beegsadeen waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, gaar ahaan aagga Ceelasha Biyaha, waxaana qaraxyadaasi ay haleeleen kolonyo ciidamada dowladda ka tirsan iyo gawaarida shacab ay leeyihiin oo isticmaalaya waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, gaar ahaan aagga Ceelasha Biyaha.
Galmudug ayaa sheegtay in cadaaladda la horgeyn doono rag lagu soo eedeeyay inay geysteen dilal la xiriira caanooyin qabiil, xilli ciidamada dowladda ay weli Galgaduud ka baadigoobayaan dad geystay dilal kala duwan. Waryaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa dib loogu soo celiyey afar eedeysane oo ku eedeysan dil saqdhaxa ah loogu geystay deegaanka Ilix laba wiil oo walaalo ah 10-kii bishii 12aad ee sanadkii hore, kuwaasi oo iyagoo baxsad ah ay ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ku qabteen gobolka Shabeellada Dhexe. Eedeysanayaashan ayaa maanta dib loogu soo celiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug.
Maxaabiistan afarta ah oo ku eedaysan in ay ka geysteen faldembiyeed taariikhdu markay ahayd 10-kii bisha 12aad 2023 deegaanka Ilix ee hoostaga deegaanka Ceel Dheere ee degmada Dhusamareeba, gobolka Galgaduud. Dadaal badan kadib, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, waxaa dib loogu soo celiyey maanta meeshii faldembiyeedka ay ka geysteen, waxaana la horgeyn doonaa oo kiiskooda qaadi doonta baaris iyo eedayn ka bacdi maxkamadda gobolka Galgaduud si waafaqsan qodobka shanaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxa aan rabaa inaan u mahad celiyo ugu horrayn Allah subxaanahu wa tacaalaa oo noo fududeeyey hawshaas aan isku howlaynay. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo dadaal badan ku bixiyey sidii eedaysanayaashan afarta ah ee faldembiyeedkaas galay ay ugu soo noqon lahaayeen ama loogu soo gacangelin lahaa deegaankii faldembiyeedkaas ay ka geysteen si waafaqsan qaanuunka dalka u yaalla. Insha Allah biidnillaahi alkariim, maanta oo aan la wareegnay maxaabiistaas, maanta waxay ka bilowdo, inkasta oo baaris fiican aan haysanno, meel aan wax aan ka ambaqaadi karna aan haysanno, haddana waxaan xaqiijin doonnaa oo aan isku hawlin doonnaa baaritaankooda si qofkii dembigaas yeeshana loogu qaado oo cadaaladda loo horgeeyo, qofkii beri noqdana maaragtay berinimadiisa loogu tixgeliyo.
Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo ay kusoo lalaabteen dilalka salka ku haya aanooyinka qabiilka ah ayay ciidamada amnigu baadi goobayaan gacangudiilayaal badan, kuwaasi oo siyaabo kala duwan Galmudug wax ugu dilay, halka qaar kalena ay u suurto gashay inay qabtaan ciidamada amnigu. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Xildhibaanada labada aqal ayaa maanta bilaabaya ka doodista wax ka beddelka dastuurka dalka. Waryaheena Axmed Dir Nuur ayaa sii faahfaahinaya.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta la filayaa in kulan wadajir ah ay ku yeeshaan Muqdisho, kaas oo ay kaga doodayaan wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya, kaas oo habraaca dastuurka horey ay u meelmariyeen, islamarkaana dood xooggan iyo muran uu hareeyey. Kulanka maanta ayaa ah mid xasaasi ah, waxaana la filayaa in loo gudagalo nuqul ka mid ah dastuurka ku-meel gaarka ah si dood kadib wax ka beddel loogu sameeyo. Nuqulka akhrintiisa ayaana maanta la filayaa in golaha markay yimaadaan loo qeybiyo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa shalay gelinkii dambe kulan aan caadi ahayn shir guddoomiyey, kaasoo looga hadlayay jadwalka dastuurka ku-meel gaarka ah ee la horgeyn doono labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dood xoogan ayaa ku gudban wax kabeddelka dastuurka ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka labada aqal dhexdooda, iyadoo isla baarlamaanka dhexdoodu ay ku kala aragti duwan yihiin wax kabeddelka dastuurka ku-meel gaarka ah. Mucaaradka dowladda ayaa sidoo kale iyana madaxtooyada kula murmaya in wax kabeddelkan la joojiyo, iyadoo fariimo dhowr jeer oo isdabajooga ay soo direen islamarkaana ay uga digayaan dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in faraha ay kala baxdo arrimaha masiiriga ah ee dastuurka uu ka mid yahay, kaas oo keliya afti dadweyne lagu bedeli karo sida ay sheegeen. Si kastaba, kulanka maanta ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa isha lagu hayaa, iyadoo toddobaadyadii hore ee lasoo dhaafay muran iyo buuq xooggan ay dhalisay arrimaha wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ee dalka.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa howlgallo ka dhan ahaa qoomiyadda Oromada Itoobiya ka sameeyey magaalada Boosaaso. Wariyahena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa la diyaara.
Laamaha amniga ee maamulka Puntland ayaa magaalada Boosaaso ka sameeyey howlgal ciidan oo ay ku tilmaameen mid amniga lagu xaqiijinayo. Howlgalkan ayaa laga fuliyey bartamaha magaalada iyo xaafadaha qaarkood, kaas oo lagu raafay inta badan dadka kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ee dalka Itoobiya. Wararka ayaa tilmaamaya in Oromada laga raafay gudaha magaalada Boosaaso oo lagu aruuriyey goobo gaar ah, qaarkoodna ay ka baxsadeen gacanta laamaha amniga islamarkaana ay dib u galeen magaalada. Dadka kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ayaa tahriib ahaan kusoo gala deegaanada Puntland, kuwaas oo muddooyinkii dambe aada ugu sii badanayay gudaha magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, howlgalkan ayaa sidoo kale la sheegay in lagu soo qabqabtay shakhsiyaad Soomaali ah, kuwaasoo lagu tuhmayey falalka ka dhaca magaalada Boosaaso oo waayadan amnigeeda laga deyrinayay. Muddooyinkii dambe, qowmiyadda Oromada ayaa kusoo qulqulaysay deegaanada Puntland. Taniyo markii ay bilaabatay xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaa sohdinta ay wadaagaan dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya kusoo qulqulayay dad fara badan oo ka tirsan qowmiyadda Oromada, xilli muddooyinkii dambe aada looga deyrinayay amniga magaalada Boosaaso, iyadoo ay ka dhaceen dilal qorsheysan iyo sidoo kale qaraxyo.
Maamulka Hirshabeelle ayaa bilaabay wadahadallo nabad lagu raadinayo oo u dhexeeya beelo ku dagaalamay xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Ayadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay socdeen dadaalo lagu doonayo in lagu hakiyo colaad beeleedyada soo laalaabtay ee ka dhacayo xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kaasoo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ay u saareen guddi xal ka gaara colaadda u dhexaysa beelaha walaalaha ee dega Xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Maamulka Hirshabelle ayaa ku guuleystay in gogol nabadeed uu u fidiyo dhinacyada halkaasi ku dagaalamay, kaasoo ay kasoo qayb galeen odayaashii waxgaradka deegaanada dhaca xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Gogoshaasoo la dhigay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, ayaa halkaasi hadal kooban kasoo jeediyay, waxaana ugu baaqay dhinacyada halkaasi ku dagaalamayo in nabadda ay qaataan.
Ujeedkeenana waxa waaye horta kow in nabadda la taabadgeliyo. Waxaana horta waxyaalaha aan laga maarmin deegaanka uu nabad noqdo waay. Gorgortana kuma jirto, dowlad Soomaaliyeedna ugama jirto, dowladda Hirshabeellena ugama jirto. Dadkan juhdiya mataqaanaa cid walba ay gelisay waa ogtihiin adeerayaalow, diyaarado dowlada leeyihiin idin waardiyeeyo deegaanadiina ka shaqeeya oo cadowgii kula diriray, adaaf siyaasadeed iyo mid qaran ay ku shaqeeyahayaan. Adigoo marka deegaankaada diyaarad kireysano oo international oo ay duqeynayso cadowgii joogay, inaa wiilashiina isdilaan, inaa aqbashaan, ay soohin beereed isku dilaan, suuragal maaha, suuragal maaha.
Wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdiraxiin Ciise Cadow, ayaa waxa uu ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamayo xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan inay u guntadaan sidii nabadeyn uga shaqeyn lahaayeen.
Waxaan codsanaynaa marka insha Allahu tacaala inaan nabadda ka wada shaqayno. Maanta dadka aan ka dhalannay oo labadan deegaan ama labadan gobol ama labadan qabiil maanta duruufo kala haysto, duruufo dhaqaala haysto, abaara haysto, fatahaada haysto, cadow waxaa haysta isla dilaya oo aan u naxariisanaynin. Waxaan ognahay dagaaladii ugu dambeeyey in garab la isi siinayey oo la isu gurmanayey oo dhaawac laysla qaadayey oo meydka laysla aasayey markii cadowga lala dagaalamayay. Haddana waxaa keenay shaydaan iyo naf, waxay keeneen in dadkii ay isdilaan oo ay isdhibaateeyaan. Annaga dowladda Hirshabelle haddaan nahay, waxaa daacad naga ah in halkaan nabad ka dhalato.
Labada beelood oo walaalaha ee dega xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ka taagneed, taasoo ka bilaabatay ishaysi dhanka dhulbeereedyo halkaasi ku yaalay ee isku khilaafeen dhinacyadaasi, kaasoo dagaal maleeshiyaad labada dhinac ku dhex maray, khasaare dhimashadii dhaawacna ay ka dhasheen. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye. Haddana waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka caalamka. Xulka kubadda cagta ee dalka Ivory Coast ayaa ku guuleystay xalay koobka qaramada Afrika kadib markii 2-1 ugu badiyeen xulka Nigeria ciyaarta kama dambeysta aheyd ee ka dhacday garoonka Alassane Ouattara ee magaalada Abidjan. Goolka guusha waxaa Ivory Coast u saxiixay Sebastiano Haller ciyaarta oo ay dhammaadkeed ka dhineyd 9 daqiiqo. Sidaas ayayna xulka maroodiyaasha ku hanteen koobkii saddexaad ee Afrika. Nigeria oo iyada goolka la horumartay qeybtii hore ee ciyaarta, waxaana madaxa uga dhaliyay William Troost. Ha yeeshee martigeliyaasha tartanka ayaa ka daba tegay kadib markii uu goolka barbaraha uu dhaliyay laacibkii hore ee AC Milan Franck Kessié. Waxay sidoo kale noqdeen Ivory Coast dalkii ugu horeeyay isaga oo martigelinaya koobka qaada tan iyo sanadkii 2006-dii, markaasi oo ay Masar martigelisay kadibna koobka ku guuleysatay. Ugu dambeyntii, xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa si adag uga jawaabay, isagoo yiri talo kasta oo ah in xulafadu aysan isdifaaci doonin waxa ay wiiqaysaa dhammaan amnigeena oo uu ku jiro ka Mareykanka, waxayna halis dheeraad ah gelinaysaa askarta Mareykanka iyo Yurub. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay inuu ku dhiirigelin doono Ruushka inuu weeraro xubin kasta oo ka tirsan NATO oo bixin weyda biilasha oo qeyb ka ah isbahaysiga militari ee reer galbeedka. Warkii subax aad kala socoteen dhegeystayaal idaacadda Kulmiye waa naga intaa.